Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Waxaana xaflad lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guud ahaan madaxda iyo maamulka gobolka Saaxil. Mas-uuliyiin iyo cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay halkaasi ka caddeeyeen in guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil uu shaqadii loo igmaday ee gobolka Saaxil si fiican uga soo baxay, islamarkaana uu ku ammaanan yahay, iyagoo guddoomiyaha cusubna soo dhoweeyey islamarkaana ugu baaqay inuu sidii guddoomiyihii hore si lamida ula shaqeeyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo hay-adaha dowladdaba.
Guddoomiyihii gobolka Saaxil oo runtii ahaa nin dhalinyaro ah, oo runtii ahaa nin aada iyo aad bulshada gobolkan Saaxil ku nooli ay maanta ka marakacayso wanaaggiisa ka marakacayso. Waxaan ku sagootinaynaa Jaamacaw guddoomiye, wixii aad qabatay ee aada ummaddan iyo gobolkan u qabatay ee waxqabad ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xaggiisa kuu taallaa, isagaana ka abaalinaya. Wuxuu bini aadam waxba kaga qaban karo ma aha. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil oo ah caasimadii dhaqaalaha ee dalkan.
Waan ku hambalyaynayaa sidaa lagu ammaanay. Inankaad adeerka u tahay ama aabbaha u tahay, haddii la ammaano ama uu gool soo dhaliyo, dee waad farxaysaa. Waan kugu faraxsan.
Maxay leeyahay Jaamac Yuusuf oo guddoomiye hore gobolka ah, waynu usii macsalaamaynaynaa. Waxaan leenahay garabkaaga ha galo. Guddoomiyaha cusubna waynu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawo gobolka Saaxil.
Xafladdu waa dardaaran iyo duco. Kolley kelmadaydu waxa weeyaan, barasaabkaa hore Jaamac Yuusuf waxaanu leenahay wixii aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Jaamac intii uu magaalada joogay, magaaladu waxay noqotay magaalo xasiloon. Guddoomiye howlkari uu yimi Jaamac waxaynu ku xusaynaa Ilaahay waajibaadkii uu gutay ee ka jasaaysiiye. Jaamac wuxuu ahaa howlkar, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa marka aad u baahato ama qayladhaan ay ka timaado deegaan ka mida deegaanada gobolka Saaxil, shiksi bilaa hagrashaa.
Waxaan kaloo kaa dardaarayaa, waxaa jira maalmaha dambe wax soo kordhay, mashruucii weynaa ee shidaal baarista ayaa isna gobolka ka socda oo u baahan amnigiisa had iyo jeer in la garab joogo, ayna shaqadaasi hakad gelin. Halkaa bariga markaa waxaa ka soo cusboonaaday meel Baxdoon la yidhaahdo oo hayr tuulo laysku haysto. Meeshaa waxaan kaa dardaarayaa go'aan cid kale leedahay inaanad qaadan. Go'aan adiga kugu xidhan weeyi ummaddaa badbaadadeedu.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ay magacaabeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Xilka ay magacaabeen oo aan bulshadana ka codsanayo inay igu soo duceeyaan in Ilaahay xilkaasi igu garab galo.
Guddoomiye, idinka baahaya adiga tiimka aa wada shaqaynaysaanee gobolka kula jooga inaad mid ahaataan. Haddaa mid ahaataan, xilka laydiin muxuu egmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin egmaday waa ka soo bixi doontaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.